عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamu ullaahi calaykum mudanayaal iyo mar weyn. Wakhtigu waa ciriiri, meel walba aad joogtaan. Etoobiya, Xasan Sheekh Baydhaba Mayland, ajandayaasha Xasan Sheekh Maxamuud horudhiciisa ayaanu waxyar taabanaynaa, kadib Etoobiyaan fiirin doonaa iyaduna. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo ajandaha koowaad uu rabo in uu kaga hor tago Digil iyo Mirifle waxa ay miiska usoo saareen waxaa weeye: Sheekh Mukhtaar Robow, Abdicasiisow, waxaan rabaa iyo adigaba inaad caleemasaarka aad ka soo qayb gashaan si macnihii walaaltinimo oo niyad samaan leh. Waxaan kaleetoon rabaa ninkan meel aan geeyo uma haayo, meel la geeyo Mukhtaar Robow ma haayo. Ma arkayse macnihii basaboort diblomaasi ah ayaa uu haystay. Waxaa soo kaxeeyey Jaamac oo taliyihii ku-xigeenkii Nise ahaa, Bakool ka soo kaxeeyey. Marka ani dembi kuma haayo. Marka Mukhtaar Robow dee ma arkayse dhulkiisi inuu yimaado, wax siyaasad oo macnihii kugu farafaraynayana aanu jirin, qashqashaadna aan kugu samaynaynin, gacmaha aad iska qabsataan oo walaala aad tihiin ayaan rabaa buu yidhi. Saasuu macnihii miiska la imaanayaa. Macnihii waktigaaga waa dhammaysan. Siyaasiyiinta gobolkan ka soo jeedana oo Muqdisho iyo ku shirshiraysa ma awoodi karaan in ay Muqdisho yimaad, Baydhabo yimaadaan oy farafareeyaan maamulkan ama systemkan dhibaato ay u geystaan, ma awoodi karaan. Marka sidaa awgeed sida uu rabo inuu gogasha la fadhiisto waayo. Waxaan rabaa caleemasaarka labadiinni inaad Xamar igala soo qayb gashaan, Abdicasiis adiga ah iyo Mukhtaar Robow, kadibna adiga iyo Mukhtaar ay soo raacdaan, idinkaa walaala ah, magaalada Baydhabo inuu ka khudbadeeyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Markaasi kadib macnihii dhulkiisa meeshuu rabo uu ka joogo, iyadoo laakiin wax problema aan jirin, hawshaadana aa wadanaysid. Horta Xasan Sheekh Maxamuud taasi miiska wuu la imaanayaa. Haddii munaafaqad aan ku jirin qodobkaasi wuu fiican yahay, laakiin waxay ka tahay soo jiidasho, munaafaqad uu wadaa. Qodobka labaad ee uu wado waxaa weeye gobolka Gedo ha lagu soo daro Mayland, gobolka Gedo Baydhabo ha lagu soo daro, gobolka Shabeellaha Hoosena Banaadir ha lagu daro. Macnihii Banaadir State iyo macnihii Shabeellada Hoose iyo Banaadir hal gobol ha noqdaano maamul goboleed ah, waa ajandihiisi ugu weyn.
Macnihii Gedo iyo Baydhabo iyo Bakoolna hala isku daro. Ma aragtaa meeshaasi? Ma aragtaa meeshaasi? Macnihii Gedo iyo idinku waad isleedihiin, laakiin Shabeellada Hoose iyo idinku isma liidiin. Maxay ka dhigan tahay? Gedo bad male, Bakool bad male, Baay bad male. Fiiriya, macnihii idinku bad la'aan ahaada, dhulkii barwaaqadana waa idinka qaadanaynaa, waan ma arkaysa macnihii idin dhacaynaa system ahaan. Sidaasoo Xasan Sheekh miiska la imaanaya. Ma ka yeeli doonaan? Waa midda la isugu baabi'i doona. Marka hadafkiisa saxdaa kaas waaye. Xasan Sheekh Hawiye Action Group safarkiisa waxa u socda oo dhab waa kaas, laakiin ma suuroobaysaa? Ma u suuroobi kadhaa? Anigu isma lihi, waa iga ra'yi duwanaan kartaa, laakiin isma lihi inay u shaqaynayso middaas. Warka waad fahamtay baan u malaynayaa. Sheekh Aadan Madoobe iyo Aadan Soronsoorna hadda dhow way is soo caayeen, kir kir ay ku kala tageen. Maxay isku dagaaleen? Aadan Soronsoor wuxuu yidhi ha la rido Aadan Madoobe. Aadan Madoobe in la rido bisha 11aad ama bisha 12aad ayaa miiska saaran. Booskiisii in lagu bedelo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo taageeraya gobolka Gedo in lagu daro Baay, gobolka Shabeellaha Hoosena Banaadir in lagu daro. Waxaa u ololeynaya Professor Jawaari iyo Aadan Soronsoor. Haddaba si taasi loo meel mariyo, Jawaari waxaa la rabaa in guddoomiyaha baarlamanka laga dhigo, Aadan Madoobe meesha laga tuuro. Haddii Jawaari guddoomiyaha baarlamanka uu noqdo, automatic Aadan Madoobe meesha uu ka baxayaa, sidoo kale Lafta Gareenna meesha uu ka baxayaa. Aadan Soronsoor wuxuu ka shaqaynayaa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen labadaba in daaqada laga saaro, gobolka Gedo lagu soo daro Baay, gobolka Shabeellaha Hoose lagu daro Bakool, sidaasi loo dhaqmo ayuu ka shaqaynayaa. Haddaba Aadan Soronsoor iyo isagu kir iyo kud bay kusoo kala tageen. Siyaasiyiin fara badnaa oo mucaarad ku ahaa Lafta Gareen hadda muxaafid buu ahay. Way iswareejiyeen, 360 digrii bay iswareejiyeen. Aadan Soronsoor iyo ninka la yidhahdo Aadan Madoobe waxay kusoo kala tageen kir iyo kac iyo kud bay kusoo kala tageen. Hadda dhow kala dhaqaaqe Aadan Soronsoor ee Aadan Madoobe, Lafta Gareen oo inta taagan buu noqday. Digil iyo Mirifle inta taaganaan ahay uu yidhi. Saaxiib, sheekada aa wadaan adigii Xasan Sheikh iyo Jawaari ma shaqaynayso in dhulkeena la kala googooyo, ha oo ma arkaysa macnihii anigana kursiga laga tuuro, Abdicasiisna kursiga laga tuuro. Midda kalena Xasan Sheekh Baydhabo intuu tago uu leeyahay maya, waktigaaga waad dhamaysanaysaa, annagaana burburinaysaan. Horta Aadan Madoobe sheekadiisa meeshaasay taaganta. Aadan Madoobe sheekadiisa meeshaasay taagan tahay. Sorsoor kala teg Baydhabo Etoobiya. Marka Etoobiya wafdigeeda shalay bay yimaadeen. Markay ka war heleen magaalada Baydhabo in TPLF ay usoo socoto, Xasan Sheikh inuu Baydhabo usoo socdo markay ka war heleen, Etoobiya wafdigii ugu cuslaabay Baydhabo usoo dirtay. Shalay Baydhabay ka soo degeen, hadda Baydhaba, xalay Baydhabay seexdeen, hadda Baydhabay joogaan. Waxayna dalbadeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmaan. Addis Ababaa soo dirtay. Sirdoonka ugu weyn Itoobiyana Baydhabo hadda joogaa. Waxay wacad ku mareen Addis Ababa ya in Digil iyo Mirifle aanay dayici doonin, in Abdicasiis Lafta Gareen ilaa iyo ay la dhimanayaan. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Ma cad yahay mise ma cadda? Digil iyo Mirifle hadduu isaga isdilaya isagay u taallaa, laakiin guusha hadda isagaa haysta. Waxay wacad ku mareen ilaa iyo ex control in Digil iyo Mirifle uu ka talin doono inta Etoobiya ay jirto, Hawiye aanu ka talin doonin, suuragalna aan ahayn in la kala gooyo dhulkan. Waxay dhaheen Gedo, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool iyo Jubbooyinku waa hal gobol. Etoobiya Addis Ababada maantay maamul ka dhisan wafdigeeda saasay leeyihiin. Xasan Sheekh maxay rabaan inay ula kulmaan? Faraha kala bax Baydhabo. That's why Xasan Sheikh uu Baydhabo ugu duulay. That's why uu isu jilcinayo, uu leeyahay Abdicasiiso waktigaaga waa dhamaysan, gobolkan qashqashaad looma rabo. Waa beentii. Qashqashaad iyo fawdo isagoo Xamar jooga, xildhibaanadan iyo waxaan ninka abaabulayay iyo siyaasiyiintan in la isku qaso, la isku dharbaaxo, Digil Mirifle isbaabi'iyaan, Shabeellada Hoose dhexda kala baxo, isagu waa Xasan Sheekh.
Kuwaa sirmay waxay dhaheen Xasan Sheekh dibaa loo abuuray. Ha kii hore maahan. Etoobiya weligood, weligood, weligaaba Tigree Etoobiya maahan miya? Sugaal Jaamac ninka sacdow, ma waxaa rabtaa ii sheegaysaa? Saaxiib, Gelinsoor iyo Bandiirad le aad Shabeellada Hoose mooskeedu wallaahi aadan hadda kadib macnihii aadan free xataa, macnihii cashuur dhebela lagaaga qaadaya markaa gadanaysid. Markaa lacagta dhiibtid cashuur dheeriya haddana ku daraysaa, ma shaqaynayso. Ha Digil iyo Miriflow, waxba yaan laydin dhihin Etoobiya aad la socotaan, yaan laydinku sheekaynin. Lafta Gareen adiga keli imow difaac. Maxamed Cusmaan, waxaan u malaynayaa Professor Jawaariya sawirka soo saaratay. Jawaari nin sharaf leh waaye, xushmad leh. Hadda ma fahmaysaa? Baasha Lafta Gareen ma taagne, waxay taagan tahay Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoosena macnihii Digil iyo Mirifla iskale iyo inta la degan. Marka sidaasi daraaddeed adigu Hawiye inaad dabadhilif u ahaato macnihii yaysan ku dhaafsiinin dhulkaaga. Hadhowdii ilmahaaga yaan la addoomaysanin, caqli ma lihide. Dadkii adiga kaa xaniiyo waaweynaa oo shalay mucaarad ahaa ayaa 360 digrii iswareejiyey Baydhabo. Marka Baydhabo maxaa jooga? Baydhabo wixii hub la arkaayaa la isugu keenay. Marka hub wixii la arkaayay Baydhabo waa la isugu keenay. Ani been ma idin warramaayo. Wixii bani aadan lagu cadaabi lahaa Baydhabo waa la keenay, heeganna waa la geliyey. Intaasi idiin dhaafi maayo. Ciyaarta horudhaca Xasan Sheekh waa sidaas. Odayaashana miiska waxaa u saaran: saaxiib, annagu lixdana gobol adaa kala gooyey, ma kala maaranno. Saaxiibow, shalay adaa kala gooyey, noogu dhawaaqa lixdaasi gobol inay mid yihiin. Axmed Madoobena uu xaaraan ku joogay shalay adiga ah keentay. Xasan Sheekhna wuxuu ciyaarayaa Gedo Baydhabo ha lagu soo daro, Shabeellada Hoosena Banaadir ha lagu daro, Aadan Madoobena ha la tuuro, Jawaari meesha ha la ii saaro. Jawaari haddii la saaro waa nin sideed ah, Lafta Gareenna waa sideed, way isleeyihiin, sagaal meesha ha qabsado. Macnaheedu waa maxay? Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen meesha ha dhaafaano, kuwa aan raba aan saarta oo farsamaysan meesha aan burburiyo. Waa idin salaamayaa. Naftaan la isu dhiibay laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lakala qaato, Digil Miriflow gool ma lagaa dhalin doonaa mise waad guulaysan doontaa? Su-aasha waa taas. Sugaal Maxamed Jaamacow, Roobow ninka diidan in la soo daayo Rooble in adeerkaabuu ahaa ilaahay hadda diidan. Xasan Sheikh oo munaafaqad wataaba dhahaaya macnihii banaanka ha yimaado, siyaasadda hadda ma gelaayo, macnihii gurigiis ha joogo. Waa idin salaamayaa. Naftaan la isu dhiibayay laysma siine. War yaa maali jirayey bay taagan tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, Digil Miriflow ma ogashiin Gedo in la idinku soo daro, Shabeellada Hoosena Banaadir lagu daro? Ninka Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud saasuu Baydhaba la joogaa. Fardows.